Wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan ee qof u shaqayn jiray shirkadda Meta ayaa u sheegay sanadka dalka Mareykanka Arbacadii in shirkaddu ay wiiqday amniga qaranka si ay Shiinaha ugu dhisto ganacsi dhan 18 bilyan oo doolar. Intii lagu guda jiray dhageysiga aqalka Koongareeska ee Sarah Wayne Williams, oo hore u ahaan jirtay agaasimaha siyaasadda guud ee Facebook, ayaa sheegtay in ay ogeyd markii ay maamulayaasha go'aansadeen inay siiyaan xisbiga shuuciga ee Shiinaha xogta isticmaalayaasha Meta ama shirkadda markaasi Facebook ay ku jiraan kuwa Mareykanka. Meta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay hadallada Wayne Williams. Warka Sarah Wayne Williams waxa uu ka fog yahay xaqiiqda, waxa uu ka buuxay sheegashooyin been abuura, ayuu yidhi markaasi mid kamid a madaxda Meta oo leeyahay Ryan Daniels. Shirkadda Facebook ayaa dhibaatooyin aad u xoogan u geysatay dadka caalamka Islaamka ku dhaqan, gaar ahaan dadka gabi ahaanba ka hadla qadiyadda Falastiin. Hadeertana waxay u egtahay in iyada godkeeda biyo ugu soo galeen. Daniels oo u hadlayay shirkadda ayaa sheegay in maamulaha guud ee Mark Zuckerberg uu si guud uga hadlay xiisaha shirkadda ay u leedahay inay adeegyadeedu ay gaadhaan Shiinaha, balse wuxuu intaa ku daray: "Xaqiiqdu waa tan, kama howlgalaan adeegyadeena Shiinaha maanta." Meta si kastaba ha ahaatee waxay dakhli xaysiis ka soo saartaa xaysiisyo fadhigoodu yahay dalka Shiinaha. Intii lagu guda jiray marag furka haweeneydan oo guddi hosaadka garsoorka Senatka, waxay sidoo kale ku eedeysay shirkadda Meta in iska leh Facebook iyo weliba Instagram inay gacmo daboolan kula shaqeysay Beijing si ay u dhisto qalab faafreeb oo loogu talagalay in lagu aamusiyo dhaleecaynta xisbiga bulshada ee Shiinaha, taasoo ay ku tilmaantay inuu si aada u xoogan u soconayay. Si gooni ah waxay sheegtay in Meta ay u hoggaansameen dalabaadka Shiinaha ee ah in la tirtiro akoon Facebook ee Gao Wenqu, mucaarad Shiinaysa oo ku nool Mareykanka. Meta waxay ku adkaysatay inuu hawada ka maqnaado bogga Mr Gao, oo ay sheegtay in uu hakiyey boggiisa sababo la xidhiidha inuu ku xadgudbay xeerarka bulshada ee shirkadda, ayay lagu sheegay. Hal shay oo ay wadaagaan xisbiga shuuciga Shiinaha iyo Mark Zuckerberg ayaa ah inay rabaan inay aamusiyaan kuwa dhaleeceeya. Waxaana taas u leeyahay, ayay tiri, khibradda shakhsi ahaaneed. Wayne Williams ayaa tiri intii ay hadlaysay, waxayna ku tilmaantay in Shiinaha qaabka gacanta bira ugu hayo dalka Shiinaha iyo dadkiisa iyo qaabka shirkadda Meta ayaduna ay dadka u aamusiso inay isku mid yihiin. Taas anaa maqraati ka anigaygana qof kale baan idin weydiinayn, anaad igu imaanaysan qiyaamaha anaa la weydiinaya. Shirkadaas qaabka ay dadka u aaminsiiso, tusaale ahaan annaga hadda waxay naga aaminsiisay markaan waan hayaa xisaabteedii, looyaraduna way hayaan. I hope inay arrintan caawi doonto annaga lafkayga. 360 muuqaal bay naga aaminsiisay. Hal kasta oo muuqaal oo lagaga hadlayo Israa'iil ama lagaga hadlayo qadiyadda Falastiin horey kaa aaminsiinaysa oo kaa tirtiraysa. Waxayna kuusoo dirayaan weliba message handadaada oo shakhsi ah bay kuusoo dirayaan. Waana khatar arrintaas, waana ogaataan, waa khatar. Waxayna haweenadaas ereygaas ay sheegtay waa run. Bishii Maarso, Wayne Williams waxay soo saartay xusuus qor loogu magacdaray "Dadka aan waxba kala jeclayn" oo ku saabsan khibradeeda shirkadda oo markaa loo yaqaanay Facebook. Meta ayaa ku guuleysatay xukun degdega oo ka dhaca dalka Mareykanka, kaasoo si kumeel gaara uga horjoogsanaya haweeneydan xayeysiinta buuggeeda, kaasoo ay ku jiraan dhowr dacwadood oo muhiim oo ku saabsan waqtiga shirkadda. Buugga beenta iyo subcadilka weligiis lama daabicin, Meta ayaa markaasi tidhi. Dhageysiga Arbacada ee la horgeeyay xubnaha sanadka dalka Mareykanka ayaa waxaa hogaaminayay Senator Josh Hawley oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Missouri. Senator Hawley ayaa furay dhageysiga isagoo sheegay in Meta ay gebi ahaanba sameynin wax si ay uga hortagto maqraatiga Arbacada ay bixisay Wayne Williams ee uu ku biirtay Francis Hutcheson iyo Arthur Pichard oo shaqaalihii hore ee iyaguna ka hadlay warbaahinta bulshada. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada shana qiimaha badan, isagana nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dalka Jarmalka in laga tarxiilo qarka u saarnaa ayaa marakan laga qaleeyey oo la joojiyey kadib markii uu sameeyey arrin fajicisa. Ilaa iyo maalmo sidaan usii fogeyn, Axmed Maxamed Odowaa wuxuu ku fakarayay inuu ugu dambeyn wixii loo gaadho bisha Luuliyo lagu celin doono Talyaaniga. Tani waxay ahayd isfahan la-aan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Bavaria. Hadda madaxa gobolka Bavaria waxay la kulmeen ninkaas qaxoontiga Soomaaliga ah. Odowaa wuxuu sheegay inuu taabtay warka wanaagsan qalbiga. "Hadda waxaan arkaa in aan mustaqbal wanaagsan ku leeyahay Jarmalka," ayuu yidhi ninkan oo 30 jira, isagoo muujinaya dhiiranaanta bishii Janaayo uu ku eryaday nin weerar soo qaaday oo ku hubaysnaa midi ilaa booliisku ay qabteen oo ay xidheen magaalada Aschaffenburg ee gobolka Bavaria. Axmed wuxuu joogay deegaanka jardiinada loo yaqaano Scotland Park oo ku taalla bartamaha Aschaffenburg. Waa beer ubax leh oo lagu nasto, laakiinse qaylo ayuu maqlay. Wuxuu sheegay in nin u dhashay Afghanistan uu weydiistay sigaar, hase yeeshee daqiiqada kadib uu maqlay qaylo. Markii uu gaadhay halkii qayladu ka timidna uu arkay dhiig. Wuxuu intaas ku daray in lugihiisa uu ku eryaday ninkii dhibka geystay. "Waa sidaas sida bulshadu ku noqon karto," ayuu yihi, mid nabdoon, ayuu hadalkiisa raaciyay. Wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka oo sheekada qoray ayaa la xiriiray maamulayaasha gobolka Bavaria, gaar ahaan xafiiska dacwad oogaha.
Kaas oo xaqiijiyey faahfaahinta dembiga, iyagoo ka baqaya in dadka makhraatiyaasha ah ee maxkamadda hortegaya saameyn lagu yeesho. Keliya wuxuu xafiiska dacwad ooguhu sheegay in saddex qof oo dhalashadooda lagu sheegay inay kasoo jeedaan Soomaaliya, Suuriya, Jarmalka ay eryadeen qofkii weerarka geystay. Xafiiska dacwad oogaha wuxuu u sharaxay xukuumadda Lower Franconia in qofka makhraatiga ee Soomaaliga ah joogitaankiisa Jarmalka loo arko mid ku habboon dhageysiga maxkamadda, sidaa daraaddeedna hadeerta uu joogi doono. Waxaa lagu tilmaamay inuu ninkaasi geesi dad badbaadiyey uu kusoo biyashubtay. Ugu dambeyntii waa gaanka gan trabeelka wararka colaha dhinaca diblomaasiyadda ee ciidamada Ukraine oo iyagu sheegay in laba muwaadin oo Shiinaha ay hayaan ayaa arrintaasi mar kale waxaa baayinisay dowladda Russia. Ruushka ayaa ku sheegay in Ukraine ay tahay madaxweyne dhac marba derbi madaxa ku dhufanaya, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax dad ah oo ay ka hayaan. Ciidamada Koonfurta Kuuriya iyo kuwa Maraykanka oo qalabkii ugu badnaa iyo maraakiib fagaaxinasa badda kusoo daayay, maraakiib ayaa kusoo fagaaxiyey badda agab ciidan kii ugu ballaadhnaa, taasoo ka dhigan ayaa leeyahay khatar iyo handadaad aada u ballaaran. Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka ciidankooda ayaa la sheegay in ilaa iyo 300 oo kilomitir oo badda ay isku dhereeriyeen, siday Koonfurta Kuuriya sheegtay, taasoo u dhiganta ilaa iyo 186 mayl koonfur bari Sool. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamadu ay sameynayaan gabaagurdeyn, sidoo kale bandhig iyo bardootan, cabsigelin iyo sidoo kale kor u qaadis hub. Dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayay waqooyiguna dhinaceeda ka bilowday. Tan ayaana loo arkaa car iyo wir, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ciidanka badda ee gobolka fadhiya Gwangi, sidoo kale loo yaqaano Gwangi Salvage, ay noqon karaan kuwo xabaddu markasta afka ay ka baxdo. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in loo hanjabay, islamarkaana hanjabaad toos la gaarsiiyey qof ka mid a dadkii maxaabiista ahaa ee u xidhnaa Xamaas ee la sii daayey. Sarkaal ka mid a dadkii la sii daayey ama qof ka mid a dadkii la sii daayey oo ka mid a maxaabiistii ay haysatay Xamaas oo haweeney ah ayaa sheegtay in si hanjabaada oo toosa xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu looga soo cagajugleeyey oo dad u shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha ay usoo cagajugleeyeen. Cagajugleyntu waa maxay? Waa handadaad iyo hanjabaad. Hanjabaadu adduunka oo dhan waa dembi, meel kastoo ay taallo. Diinta Islaamkana waa dembi, moogtay? Diinta Islaamkana waa dembi. Qofka in la cabsi geliyo oo loo hanjabo waa dembi runtii, ama midi lagu taago ama loo hanjabo. Sidaa darteed Liri waxay sheegtay, iyadoo Albek ay hadlaysay, caalamka oo dhan inay ogeysiinayso in markii ay damacday inay u dhaqdhaqaaqdo dadka in la soo daayo xiran in loo soo hanjabay. Waxaa soo badanaysa mar walba cadeymaha loo helayay in Netanyahu dadka xidhan ee Israa'iiliyiinta uusan dan yahay la kala hayn, isla markaana uu waqti ku iibsanayo, waqti ku laayacayo, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay tan iyo inta weeraradu ay sii socdaan iyo dadku intay sii xidhan yihiin inuu heli doono saameynta hogaaminta Israa'iil, ciduna aysan ku qabsan karaynin. Liri Albag oo TV-ga Kan telefishinka loo yaqaana Israa'iil u warramaysay ayaa sheegtay inay ku eedeynayso, iyadoo sheegaysa in gebi ahaanba ay rabaan in ay diidaan iskana bixiyaan go'aamada ah inay qaataan wixii haleeyeen inay hagaajiyaan, oo ah inay dadka soo daayaan. "Aniga waxaan ahay," ee tiri, "gebi ahaanba naag loo soo hanjabay, isla markaana waa lay caayay, waa lay soo hanjabay, waana lay cabsi geliyey," ayay ku qortay barta Instagram-ka markii dambana. Waxayna sheegtay inay waraysiga ay bixisay uu run ahaa 100%. Haddaba 1000 askari oo ciidanka cirka Israa'iil ka mid ah ayaa iyaguna soo saaray warmutiye. Ciidanka cirka waa kan ay Israa'iil ku dhaadato, waana meesha ay tiraahdo Carab oo dhan waan kaga adkahay ama waan gacan sarreynta, waxa loo yaqaana upper hand ama military superiority baa sidoo kale afka qalaad loo yaqaana, ama qofku inuu meesha aad uu kaaga roon yahay cadowgaagu, halkaasuu igaga sarreeya, halkaasaa lagaga turturoon yahay meesha loo yaqaano. Waxay sheegeen in ciidan ilaa iyo 1000 askariya inay soo saareen warmutiye. Ciidankan oo gebi ahaanba ah ciidanka kaydka ee ugu ballaaran ee waddanka uu leeyahay cirka ee IDF ayaa sheegay inay tani muhiimad gaara tahay. Si socoshada dagaalkani gebi ahaanba wax uma aha doora, lamana gaadhin yoolashii dagaalka, sidaa daraaddeedna ilaa hadeerto ma aynaan keenin dadkeennii, xataa iskadaa kuwii noolaayo kuwii dhintay xitaa ma aynaan soo furanin. Sidaa daraaddeedna waxay u muuqataa inay marba mar ka dambaysa in ay markastoo dagaal aynu sii qaadno xitaa innaga gacmaheena ay ku dhimanayaan dadkii aan waxba galabsan ee xidhnaa, ayaa lagu yidhi warqadda. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa la yidhi waa in sida ku dhaqsaha badan uguna suuragalsan xabadda aynu joojinaa si aynu u helno soo celinta dadkeena la haysta ee nool. Warqaddu waxa ay sheegtay in gebi ahaanba arrintan laga saaro waxay ugu yeedheen dana shakhsiyadeed iyo mid siyaasadeed, taasoo sida iska cad militarigu ay u duurxulayaan oo u tuumbaraacayaan ninka loo yaqaano Netanyahu. Ayagoo hadalkooda sii wata ayay sheegeen in daal aada u xoogan oo dhinaca dagaalka uu jiro, sidaa daraaddeedna ay jiraan dadka oo dhan in ay sii wadaan dhibaatooyin aada u xoogan. Dhanka kale waxaa la sheegay in dadkan ay dhammaantood wada saxeexeen ay ciidanka qalabka sida ay yihiin, waxaana lagu tilmaamay in ay jiraan kooxo doonaya dadkeena inay kala qaybiyaan gudihiisa, haddii sida ugu dhaqsaha badan aan arrimaha looga horteginna ay tahay dhibaatooyin aada u xoogan. Balse nin ka mid a dadka u hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xafiiskiisa ayaa ku eedeeyey saxayaasha kunka ee militariga gaadhaya in ay yihiin kuwa uu ugu yeedhay kuwa gebi ahaanba doonaya iyagu inay dalka dagaal sokeeye ay geliyaan oo ummadda kala qaybiyaan. Dhinaca kalena ninka loo yaqaano inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u yahay gacan yare Bedelkii uu noqon lahaa wasiir awood badan, maadaama awoodda loo qaybsado si kala madax bannaan Israa'iil, Israel Katz oo wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban ayaa yidhi daga saxeexan noocan oo kale ahi waxaa weeye mid aada u xoogan oo meesha ka saaraya sharcinimada Israa'iil ee dagaalka. Islamarkaana wuxuu ku baaqay ciidanka cirka inay gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ah ay faraha ka qaadaan. Tan ayaa ku tilmaantay haddaba kala qaybsanaantu inay tahay mid hadeerta cad, oo wasiirkii gaashaandhigga ayaa ciidan gaadhaya 1000 askari doonaya in uu afjigo, isagoo xitaana ixtiraamaynin ayaa layidhi doonitaankooda. Wargeyska maalinlaha ee Haaretz ayaa ku tilmaamay go-aanka ciidankani in uu imaan karo iyada oo waqtigu adag yahay, wuxuuna ka digay haddii ciidankan shaqadooda laga eriyo inay xaaladdu kasi dari doonto, ayna keeni doonto arrin khalkhal oo dhinaca amniga ah oo Israa'iil soo food saarta. Israa'iil ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay dareemaysaa, ayaa layidhi, dhibaatooyin aada u xoogan oo dhinaca kala qaybsanaanta oo aada u ballaaran oo mar walba dambaysa sii darsanaysa. Wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabaashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, wararka fari kama qodna, wacaaluhuna waa trabeel ee magaalooyinka Riyaad iyo Washingtonna laba shir oo muhiim ah ka dhacay, iyadoo boqortooyada Sacuudi Arabia ay la sheegay inay faylal aada u badan waday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waatuu Maxamed bin Salmaan uu cayntaariyey magaalada Washington. Amir Faysal bin Farxaan Al Sacuud markuu tegay Washington waxaa la sheegay in uu siday laba bashqadood oo nuqullo muhiim ay ku jiraan, midna ay tahay arrinta Yaman, midna ay tahay arrimaha Qasa. Wararku hadaba waxay xaqiijinayaan iyadoo laga dhursugayo safarka madaxweynaha Maraykanka uu kusoo bixi doono boqortooyada Sacuudi Arabia oo go'aansaday inuu lugtiisa koobaad uu dhigo halkaa, ayaa waxaa la sheegay oo lagu celcelinayaa in ay dowladda Sacuudigu aysan dooneynin sii socoshada dagaalka Yaman iyo sidoo kale in dagaal ka dhex qarxo Iran iyo Maraykanka, sababtoo ah dowladda Sacuudigu waxay doonaysa inay gobolka iyadu ka atooreyso. Hadday labadan arrimood ku guuleysato, inkasta oo arrinta Yaman qaabka loo dhigayaa ay warar iskhilaafsan kasoo baxayaan, haddana waxaa la sheegay in Sacuudigu ay door aada u muhiimle ay kuleeyihiin joojin dagaal kasta oo halkaasi ka dhici kara. Sacuudigu waxay ku nuxnuxsanayaan muhiimadda ay leedahay in wadahadallo lagu dhameeyo qadiyadda. Sacuudiga iyo kooxda Yaman ka talisa ee Xuutiyiintu horey ayay u heshiiyeen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa soo dhaweeyey dhigiisa dalka Sacuudi Arabia Amir Faysal bin Farxaan Sacuud. Intii wadahadalladu ay soconayeen waxaa diiradda lagu saaray arrimo aad iyo aad u xoogan. Si aad u xoogan ayaa cilaaqaadkeenu u wanaagsanaa ayaa la yidhi. Si aad u xoogan ayaana looga wada hadlay qadiyaadka qaarkood, iyadoo diiradda la saaray muhiimadda arrintan ay leedahay. Waxaa la sheegay sidoo kale inay jirtay warqado ay direen amiirka dalka Sacuudi Arabia ahna taajka boqortooyada ninka iskale Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo sidoo kale boqorka dalka Malik Salmaan bin Cabdilcasiis, oo la sheegay labaduba inay si aada u xoogan ay u taageersan yihiin qadiyadda socodsiinta arrinta. Afhayeenka waaxda aqalka State Departmentiga ama wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, spokespersonka haweeney loo yaqaano Tammy Bruce, ayaa ku tilmaantay Rubio uu u mahad celiyey Sacuudigu sida ay arrimaha qaarkood ee caalamka ee nabad doonayeen inay usoo fududeeyaan. Qadiyad saddexaad ayaa la sheegay intii wadahadalladu socdeen in laga wada hadlay, taasoo iyaduna ah mid kamid a kuwa ugu xaasisan gobolka, waa arrinta Suudaan oo dhowaan ay dowladda Sacuudigu si toosa intay u faragelisay ay dhulka ku jiiday taageerayaashii kooxda loo yaqaanay sida jinka u dagaalami jirtay RSF ee ay taageeraysay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay in mar kale Maraykanku ay qireen inay sii wadi doonaan wada shaqeyn aada u xoogan oo ay la leeyihiin wufuudahooda kale ee dhinaca kale. Wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga iyo ta Maraykankuna waxay ku shirsanaayeen magaalada Riyaad, waxaana la sheegay in laba wufuudood oo heer sare ah ay ka wada hadlayeen xaaladda amni ee gobolka iyo joojinta colaado hor leh oo laisku fakfakado. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ee bariga dhow, ninka loo yaqaano Mike Dimino, ayaa la kulmay Dr Khalid Albayaari oo isaguna ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha difaaca dalkaasi, sidoo kale ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga Amiir Khalid bin Salmaan oo la taliyo sare u yahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay ku heshiiyeen in lasii wado hoos u dhig ilaa iyo xad qalalaasaha dagaalka iyo waxyaalaha aada iyo aadka u xoogan ayaa layidhi. Dhinaca kalena, qodobka caafimaadka aan yaro jaleeco ishana qac ku siiyo, cuntooyinka qasacadaysan ayaa la sheegay inay yihiin cuntooyinka ugu badan ee saameynta nagu yeelan kara dhinaca caafimaadka. Sidaas ayaa mar kale lagu ogaaday warbixin lasoo saaray. Waxaa la yidhi cuntooyinka aada loo soo process gareeyey ama wax loo yaqaano the ultra processed food, waa cuntooyinka yacni muddo ka hor inta lasoo sameeyey, lasoo qasacaadeeyey, lasoo sharooteeyey, inay yihiin cuntooyinka ugu daran ee gebi ahaanba saameynta aadka u xoogan ugu yeelan karto. Cuntooyinka banaanka taale ee lasoo gooyey sida qudaarta iyo waxyaalahaas ee banaanka iska waran afka kala haysa baana la qaati iyo cuntooyinka kale la beeray, laakiinse waxaa la sheegay wax kastoo qascaadaysan ama qascaadaha ku jira inay sii daran yihiin. Sonkoraha xitaa kuwa qascaadaysan ayaa ugu sii daran. Wararka waxay sheegayaan xitaa in qaabo badan oo cuntooyinkaasi looga fogaa karo ama lasooga yareyn karo ay jiraan. Sonkorta ayaa hadeerta lagu talinaya qofku in uusan ka badsan maalintii qofka weynu 30 gram oo sonkora, oo macnaheedu malaha ay tahay saddex qaato wax ka yar maalintii inuusan isticmaalin. Laakiin macquuliyaadka dadka oo dhan arrintaas uguma eka mid ka shaqeynaysa marka laga fiiriyo qofku malaha intee kooba shaahu cabaya, intee jeer buu cabitaan cabaya, intee cuntadan uu cunayo imisa sonkora Arrimahaas oo dhan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay soo saartay qorshe ay doonayso inay ku yarayso cuntooyinka marka u horeysaba la qascaadeynayo, maadaama aan laga maarmaynin in marka hore ee la process gareynayo, ee la abaabulayo, ee la sharooteynayo, in laga yareeyo ayaa layidhi cuntooyinkaasi waxaa lagu dari karayo, tusaale ahaan xajmi ahaan inta lagu dari karo. Taas ayaana lagu tilmaamay mid kale oo la yaab. Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aan kaga tegi doono qaybtan, isla markaana ku dhaafi doonana, waa wadamada South Asia loo yaqaano ayaa sheegay inay iyaguna raadi doonaan inay heshiis la galaan Trump iyo dowladda Maraykanka, xilli ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan sidoo kale Maraykanka iyo dalka Shiinaha. Caasimada Kuala Lumpur ee wadanka Malaysia kulan ka dhacay ayaa lagu soo gebagabeeyey ugu dambeyntii warmurtiyeedka ay soo saareen wadamada loo yaqaano the South East Asia Nations ama Asian, in lasoo gebagabeeyo sida ugu dhaqsaha badan dagaalka dhinaca dhaqaale ee adduunka ee uga furay Trump. Trump oo haatan sheegaya dagaalka inuu dib uga yar baxayo, haddana weli ma kala cadda ayaa layidhi sababta ilaa iyo xad ay u doonayaan dagaalkaasi inuu noqdo mid iska sii soconayo. Allah u naxariisto mid ka mid ah haliyadii Soomaaliyeed, raggii ugu magaca weynaa Soomaali ee soo maray, Axmed Saleebaan Cabdalla oo Axmed Saleebaan Dafle loo yaqaanay, kana mid ahaa tiirarkii la yaabka lahaa ee dalka Soomaaliyeed soo maray, ee shantii golaha sare ee wadankii Jamhuuriyadda ciidankii xoogga dalka hogaaminaysay 21-ka sannadood, sidoo kalena ahaa taliyihii hay-addii nabad sugidda qaranka Soomaaliya, ayaa geeriyooday. Waxa wararku ay sheegayaan in uu ku geeriyooday dalka uu ku sugnaa ee Belgium, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, iyada oo dad badani ay ka hadleen arrintaasi. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa kamid ah dadka u diray tacsida, isagoo sheegay inuu ahaa mar ahaa siyaasigii ugu saameynta badnaa qaaradda Afrika, isagoo sabab u noqday, ayuu yihi, xornimada tiro ka badan 10 dal oo Afrika ah ayuu ku tilmaamay. Loolankii dagaal ee qabooba wuxuu dubdhexaad u ahaa, ayuu yihi, tartankii labadii quwadood ee qaaradda Afrika iyo dunida Carabta qaarkeed. Awoodda sirdoonka Soomaaliya wuxuu gaadhay inay ka warqabaan nolosha guriga Mingisto Xayle Maryan, ayuu ku tilmaamay Fahad Yaasiin. Gurihii furimaha dagaalka 1977-kii waxaa saldhig u ahaa sirdoon uu heli jiray iyo xogtii ciidanka Etoobiya ee loo dhacay. Maskaxdii iyo farshaxankii uu ku dhisnaa sirdoonka qaranka iyadii ayaana weli markaasi loo baahan yahay, waxaana lagu tilmaamay mid kamid a raggii ugu saameynta badnaa inuu ahaa. Axmed Saleebaan Dafle ayaa wuxuu kamid ahaa dadkii taariikhda aadka u xoogan ku galay in uusan gebi ahaanba dagaalkii sokeeye wadanka uusan ka qayb qaadan. Markay dowladii Soomaaliyeed dhacdayna wuxuu go'aansaday in uusan gebi ahaanba wadanka Soomaaliyeed wax dhibaata uusan u geysan. Waxyaalaha kale laga yaabka Axmed Suleymaan Dafle laga soo sheegay waxaa kamid ahaa in uu diiday inay dhalasho siiyaan wadankii uu ku noolaaya Belgiumka, wuxuuna door biday inuu keliya ku ekaado qof magangeliya doona, maadaama wadankiisa dowladiisa ay duntay, sidaa daraaddeed uusan dhalashadiisa bedeli doonin. Waxaana lagu tilmaamay inuu caan ku noqday inuu yidhi: "U dhaaran maayo wadan kale oo aan wadankayga ahayn, maadaama aan wadankayga hooyo u dhaartay oo kitaab lai mariyey," ayuu yihi. Intaasoo jeer, mar uu military ahaa, mar uu sirdoon ahaa iyo mar uu mas-uuliyiinta shanta golaha sare ka mid ahaa, intaasoo kitaab anoo Soomaaliya u qaba kitaab kale u mari maayo wadan kale, ayaa laga soo xigtay. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa nin akhlaaqiyaad asaasiya u dhashay, si aada u xoogan oga gaabsaday arrimaha Soomaalida dhexdeeda ah, iyadoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ahaa nin xagga eebaweyne u beersanaa. Dad badan ayaa usoo tacsiyeeyey oo kala duwan oo madaxda Soomaaliyeed ah oo isugu jira madaxweynayaashii hore, madaxweynaha qaranka, dad kala duwan ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga soo hadlay geeridiisa iyo maamul goboleedada intooda badan oo ku jira hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo dadada. Allah u naxariisto Axmed Salmaan Dafle. Trabeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan, si kastaba meel kastaad ga maqlasaane. Haddaba waxaa la sheegay laguna celceliyey haddii Israa'iil hadeerto layska qaba waayo oo ay wadamada Carbeed ku guuldaraystaan inay badbaadiyaan dadka reer Falastiin, waxay isku bedeli doontaa caalamu carabi, duni ay maamusho Israa'iil oo gebi ahaanba maxamiyad ku jirta. Sidaas yaa qaba? Dadka aqoon-yahanka ah ee ku midaysan barnaamijka loo yaqaana the Arab Center for Research Policy Study, loo isugabiyo maca daraasaad oo cilmi baadhisa oo arrimaha Carabta ka faallooda, oo la hadiyay TV-ga Alcarabiya, ayaa sidaasi ka sheegay Sacuudi Arabia. Waa markii ugu horeysay waraysi noocaas oo kale ah in dhaweyto laga sii daayay TV-ga Alcarabiya ee dalka Sacuudi Arabia. Casmi Bishaara oo markii warbixintu ay soo baxday islamarkaana uu hilaadiyey haddii qadiyadda Israa'iil ay ku guuleysato, ta Falastiin ka guuleysato, oo ay Falastiiniyiinta ku kalifto in ay dalwaan ama cararaan ama dalkooda ay qaataan, taa macnaheedu waxaa weeye in ay ku guuleysatay inay Carabta oo dhan gacanta ku dhigto oo maxamiyad dadban ay geliso, iyadoo adeegsanaysa kaadiriin iyo shaqaale jajaban oo markaasi ugu jira caalamu carabi gudaheeda. Kolleyba Imaaradka ujeeda ma uusan dhihin, laakiinse saas u badi.
Tusaale ahaan, waxay yidhaahdeen haddii ay Falastiin qabsato, waxaa ku xiga Lubnaan. Kadib haddii Lubnaan qabsatana, waxaa ku xiga Suuriya. Saddexdaa dal markay qabsatana, inta kale waxay noqon doonaan maxamiyad. Taasna waa arrin iska cad. Macadkan daraasaadka cilmi baadhista iyo saldhigiisa uu yahay dalka Qatar ayaana warbixintaasi soo saaray, waxaana markii dambe TV Alcarabiya way ogolaadeen inay su-aalo aada u adag uu ka jawaabo. The Arab Center for Research and Policy Studies, oo loo soo gaabiyey ACRPS, waxay sheegeen inay tani tahay arrin aada u weyn ama aada u ballaaran oo laga hadlo ay mudan tahay. Wadamada caalam carabi ayuu sheegay Bishaara inay haddaba muhiim tahay in hadeerta laga hortago oo ay sameeyaan abaabul. Ta koobaadna ay tahay in la taageero qadiyadda Falastiin, in Suuriya laga celiyo inay gacantooda ku dhacdo, iyo sidoo kale in wadanka Lubnaan inay burburiyaan loo ogolaado. Intaa haddii la ogolaa diido, waxay noqon doonaa in la kufiyo oo la jabiyo, islamarkaana fakarkooda cirka loo laalo. Haddii intaa loo ogolaadana, wadamada Carabtu xabad xabad ayay ugu soo gurguura doonaan. Akhirkana waxay noqon doonaan maxmiyad dadban oo Israa'iil ay leedahay, waxuuna kama duwanaa doonaan kuwan dhibanayaasha, ayaa lagu yidhi. Ayadoo tribeelka ay taas tahay ayaa haddaba wadanka Lubnaanna waxaa lagu cadaadinayay beryihii ugu dambeeyey xukuumadda fadhiidka aan nidhi wey oo wadamada markaasi shisheeye u ah markaasi fadhiidka si aada u xoogan laguna cadaadinayay laguna tirtirsiinayay in ay hubka ka dhigaan ururka loo yaqaano ama la dhaho Xisbillaahi. Xisbillaahi haddii laga dhigo hubka ama saanada laga dhigo, waa khatar aad iyo aad u xoogan si iska cad ayay aaminsan yihiin dadka Lubnaaniyiinta ee raba in wadankooda la difaaco. Laakiinse hadeerta ururku wuxuu ogolaaday in ciidamada qaran oo madax bannaan la dhiso, laga wada hadlo. Dadka qaarkood arrintaa shaki bay ka qabaan, dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waa arrin fiican. Dadka shakiga ka qaba waxay kuleeyihiin arma ciidanka Xisbullah la liqaa oo ay noqotaa kuwa la liqo oo gabi ahaanba laga dhigo sidan ciidankan magacuyaalka ee Lubnaan haddii lagu dhex daro. Kuwa kalena waxay leeyihiin saas maahe, ciidanka ayagaa wax liqi doona, ayagaa ka tiro badan, kana tayo badan, kana hub badan kuwa Lubnaan ee militariga, sidaa daraadeed ayagaa liqi doona, ciidankana magac bay u yeeli doonaan. Doodaasi waa dadka afkaarta kala qaba ee reer Lubnaan sida ay falkinayaan markaad eegto. Laakiinse marka laga hadlayo mid kamid a xubnaha baarlamaanka Xisbullah ugu jira baarlamaanka Lubnaan, Xasan Fadalallah, waxa uu leeyahay gebi ahaanba waxaan noqon kartaa arrintani mid si aada u xoogan loo dhiso. Xukuumadda iyo taageerada uu siinayo Maraykanku kooxda iyo madaxweynaha dalkaasi ee fadhiidka Joseph Cawn waxay noqon karaan kuwo gebi ahaanba la dhiso hanaan. Waxay doonayaan in la dhiso hanaan ayagu ay maamulaan oo magacuyaala, ayay yidhahdeen. Annaguna waxaan doonaynaa taa inaan ka hortagno, ayuu sheegaya. Waxaa la sheegay laakiin wadahadalladu ilaa hadeerta inay furmeen. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Ciraaqna ay ku guuldaraysteen inay hubka ka dhigaan ururka Kataib Xisbullah loo yaqaano. Sarkaal ka mid a kuwa sarsare ee u hadlay arrimahaas ayaa sheegay in ururka Xisbullah gebi ahaanba ee ka jira wadankaasi Ciraaq uu diiday inuu hubka uu dhigo. Sarkaal u hadlay ururkaas oo la yihahdo Maxamed Mohi, oo afayeen u ah markaas qeybta militariga, iyo kan kale loo yaqaano Jacfar al Xuseyni, oo shir jira si wada jira u qabtay, ayaa sheegay in ururkooda uu yahay urur dowladda caawinaya, sidaa daraadeedna Ciraaq ka difaacaya cadowga ka awow ka awow kusoo duuli kara, sidaa daraadeedna weligoodii allahood aysan yeeli doonin inay hubkooda iyo saanadooda ay dhigaan ama afkaartooda inay ka baxaan. Ma noqon doonto mid ay afkaartooda gebi ahaanba ay ka baxaan, islamarkaana ay ka leexdaan, kana weecdaan, kana nunucsadaan, ay yidhahdeen. Wayna sii wadi doonaan arrinta noocaas oo kale. 3% ayaa deerta la sheegay inuu mar kale suuqa dalka Maraykanka uu dhacsan yahay. Wararka ayaana sheegaya in gadgadoonka dhinaca dhaqaale ee Maraykanka aan la garanayn. Suuqa Wall Street ayaa laga soo warramaya sidaasi. Shirkadda the S&P ee 500 ee warshadaha loo yaqaano dalka Maraykanka ayaa la sheegay, iyo warshadaha dalka Maraykanka ee Dow Jones loo yaqaano ayaa la sheegay labadu inay gargareerayaan. Weli ilaa hadeerta lama garanayo sababta uu suuq u xasilmi la'yahay, laakiin dalka Shiinaha ayaa la sheegay weli saameyntiisa aadka u xoogan inay sii socoto kolka ay noqoto hanaanka dhinaca dhaqaale ee hogaaminaya. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Marco Rubio, ayaa sheegay in uu afkarteen isaga iyo dhigiisa wadanka loo yaqaano Uzbekistan oo ay kulmeen Bakhtiyor Saciidadof. Saciidadof oo jooga Washington waxay ka wada hadleen hagaajinta cilaaqaadka labada wadan. Rubio ayaa sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono go-aanka ku biirista ee wadankaas uu u ogolaaday Uzbekistan inay ku biirto the Global Coalition to Defeat ISI Daesh, taasoo ay sheegtay in ay dowladda dalkaasi markii ugu horreysay ay soo dhaweynayso wadamada Central Asia. Wadamada Central Asia ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan waxay sheegayeen in ay iyagu dhexdhexaad ka yihiin markay noqoto dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka. Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen si rasmiya inuu u jiro shirar iyaga iyo Israa'iil u socda oo ku saabsan in laga fogaado inay isku dilaan gudaha wadanka Suuriya, ayadoo Turkigu uu go-aansaday inuu sii wado saameynta uu ku leeyahay Suuriya.
Dowladda Suuriyana la sheegay ee halkaasi ka jirta, xukuumadda Axmed Sharac hogaaminayo, inay u caal waayeen si ay Israa'iil sooga celiyaan. Waxay markii dambe kooxdu ku khasbanaatay in dowladda Turkiga loo ogolaado in galaanga loo siiyo qeybo kamid a wadanka inay saldhigya ka samaysato. Markii ugu horreysay ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkigu ay war rasmi ah hadba ka soo saartay wararkeen maalmihii ugu dambeeyay oo inagu falkeenay eenu ka helanay ilaha diblomaasiyadda, waxaana sheegtay in si rasmiya loo ogolaaday, loo ogaaday qorshaha Israa'iil halkaas ay ka wado, oo ah in ay doonayso inay weeraro aan wax ku ool ahayn oo dhammaantoodba kharbudaad iyo xadgudub ku ah the Syria territorial integrity, waa madax banaanida dhuleed ee wadankaasi ay wado. Sidaa daraaddeedna ay ogolaatay in xukuumadda Tel Aviv ay wada hadlaan xukuumadda Anqara. Inkastoo tan lafteedu ay dhibaato ku tahay madax banaanida iyo haybadda wadankaasi Suuriya, haddana waa samir taagwaa. Wararka ayaa sheegaya in shirka lagu qabtay dalka Azerbaijan caasimadiisa, waxaana la aaminsan yahay inay arrimahaasi ay sii socon doonaan oo ay wadahadalada Syria iyo udhexeeya Turkiga uu sii socon doono. Dowladda Indonesia madaxweynaheeda cusub ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay hadal yaab leh, wuxuuna sheegay in labada dal ee Turkiga iyo dalka loo yaqaano Indonesia ay kala seexdeen heshiis gaashaandhig iyo heshiis difaac iyo mid amni oo wada socda, heshiis difaac oo layska dhinac dagaalamayo weeya. Sidaasi waxaa sheegaya madaxweyne Prabowo Subianto, madaxweynaha wadanka Indonesia, wuxuuna sheegay in qaranka wadankaasi Russia haddii uu dagaal galo maanta, wuxuuna sheegay in qaranka wadankaasi Turkiga hadduu maanta dagaal galo, qaranka wadanka Indonesiana uu ka dhinac dagaalamayo. Waxaynu isku dhinac taagnahay, dhinac garab ilaa garab, side by side. Waxaana nahanay, ayuu yihi, kuwo gebi ahaanba adduunkan uncertainty-ga ku jira, adduun gadgadoomaya u diyaarsan, ayuu yihi madaxweyne Prabowo, isagoo khudbad ka jeedinayay xarunta baarlamaanka, una jeedinayay khudbadii ugu weyneed ee ugu ballaarneed ee hogaamiye muslina uu u jeediyey baarlamaanka wadanka Turkiga oo dibadda ka yimid. Prabowo oo markaasi soo dhaweyn aada u xoogan loo sameeyey, sacabka iyo sawaxankana uu gebi ahaanba hadalkiisa uu dhexgalayay, ayaa markaasi bururay isaguna, wuxuuna sheegay in labada dal heshiiskoodu uu yahay mid gaadhsiisan in la gaadhsiiyo ilaa iyo xilligii Ottoman Empire, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi labadan wadani oo laba wadan oo jirkoodu uu midaysan yahay, isagoo markaasi u duurxulaya, adeegsanayana xadiiska soobanaha, naxariis nabadgelya eeba korkiisa ha yeelo, taasoo macnaheedu ay tahay in uu yidhi qofka muslimka marka qof kale ay wax gaadhaan, jirkiisa oo kale in wax gaadhaan waa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba labada wadan ay dhisanayaan hanaan aada u xoogan oo aada u ballaaran oo dhisme iyo ciidan iyo isdhexgal. Labada dal ayaa dhowaan waxay samaysteen warshada wadajirka ah ee dhinaca samaynta waxa loo yaqaano maraakiibta dagaalka. Sidoo kalena heshiisyo dhinaca military ayay wada galeen, laakiinse markii ugu horreysay halkaas wuxuu ka shaaciyey in militariga labada dal ay wada dagaalami doonaan haddii dalba dalka kale uu dareemo in qiilqiil la geliyey. Tan ayaana loo arkaa wadamada caalamka Islaamka laba ka mid a kuwii ugu awooda badnaa oo midoobay. Turkiga ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan wadamada caalamka Islaamka doonayay in uu dib ugu soo noqdo, kadib markii wadamada Carabta qaarkood isqaniineen, dib loo hagaajiyo oo loo habeeyo. Canada ra-iisul wasaaraheeda ninka cusub ee loo yaqaano Mark Carney ee doorashada geli doona dhowaan ayaa isaguna ku dhawaaqay, islamarkaana sheegay in caalamku uu neefsan karo haddii uu Trump joojiyo weerarka dhinaca dhaqaale oo wado. Carney oo bartiisa X war kusoo qoray ayaa sheegay in dowladda Canada ay ka dharsugayso sida uu noqdo go-aanka Maraykanka ugu dambeeya, ayaguna haba yaraatee aysan waxba ka qabin. Dhinaca kalena dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa sii waday wadaarsiga waxaa loo yaqaano dadka maxaabiista. The Federal Security Service, hay-adda loo yaqaano ee dhinaca warwareynta iyo sirdoonka u qaabilsan wadankaasi Ruushka, ayaa ogolaatay in qof Ruush ah oo la yidhahdo Artur Petro uu kusoo noqdo wadankiisa hooyo, kadib markii lagu kala wareejistay magaalada Abu Dhabi garoonkeeda caalamiga International Airport loo yaqaano, iyadoo la sheegay in sidoo kalena dowladda Maraykanku ay soo gaadhay Senia Carolina oo isaguna ah qof u dhashay wadanka Maraykanka. Ruushka iyo Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyay cilaaqaadkooda tartiib tartiib uu usoo noqonayay. Diyaarad kusii socotay dalka Maraykanka ayaa si degdega u fadhiisatay ee dalka Japan, taasoo ay leedahay shirkadda Philippine Airlines, sida ay wararku sheegayaan. Dalka Japan ayaa diyaaradan si degdega usoo fadhiisatay kadib markii la sheegay in diyaaradan qiic ama qaac laga dareemay gudaha diyaaradda. Waxaana la sheegay in garoonka diyaaradaha ee Haneda si degdega loo fadhiisay, iyadoo laga baqayo in gebi ahaanba ay keentay arrintaasi khatar degdega. Tan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena diyaarad ay American Airline ay leedahay dhowaan 4 saacadood iyadoo kusii socota dalka Talyaaniga dib loo soo celiyey, kadib markii la sheegay in qof waalani uu dhex orday diyaaradda, kadib markii loo diiday cunto uu dalbaday, taasoo iyaduna dibudhac aada u xoogan keentay. Diyaaradda Boeing 77 oo siday 355 ruux oo ku socotay Maraykanka ayaa si nabadgelya markii dambe u fadhiisatay, kadib markii la sheegay in laga yaabo in qof sigaar ku daaray. Waxaa la aaminsan yahay in dambiyada ugu waaweyn ee diyaaradaha ka dhici kara ay noqon karto inaad sigaar daarto adoo diyaarad saaran, taasoo keeni karta xabsi daa'im iyo sidoo kale arrimo kale oo khatar ah oo khatar geli kara diyaaradda. Lamana ogola in diyaaradaha lagu dhex buufiyo maandooriyaha loo yaqaano sigaarka.
Gaanka gaandiro dabashana qiimaha leh. Dalka Serbia ayaa kiiladii burcadka ee laga sameeyo caanaha dameerada waxay ka joogtaa ayaa leeyahay 1200 oo lacagta yuurada ah, oo u dhiganta celcelis ahaan mishaarka bushii qof uu heli karo qaar ka mid ah dadka lacagta fiican qaata. Burcadka ayaa lagu gadaa meel loogu talagalay in lagu ilaaliyo waxyaabaha dabiiciga ah oo 80 kilomitir galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee Belgrade ee xarunta waddanka Serbia. Waxaad u baahan tahay 25 litir oo caano dameer si aad u samayso 1 kiilo oo burcad ah, waxayna dameerka ku qaadataa sanad iyo badh in caano laga liso. Sidaas waxaa BBC da u sheegay Vuk Simic oo ah madaxa seeraha ee Safasheesha. Inkastoo burcadka dameerka uu yahay mid aada qaali u ah, ayaa misna waxaa kasii qaalisan burcadka buluuga ee loo yaqaano burcadka qajaarka Spain iyo kan loo yaqaano Cabrils, waa waxaa loo yaqaano jiiska. 2 kiilo iyo badh oo ah burcadka qajaarka ayaa la siistaa 36,000 oo euro, taasoo uu ku galay buugga loo yaqaano The Guinness Book of World Records. Caanaha dameeraha ayaa loo arkaa faakahaysi qaali ah oo ay gadan karaan oo keliya dadka hodanka ah. Cayaartowga reer Serbia ee tenniska caanka ku ah ee loo yaqaano Novak Djokovic ayaa kamid ah dadka caanahaasi jecel, waxaana la sheegay inuu sanadka oo dhan isticmaalo, sida laga soo xigtay madaxii hore ee seeraha Slobodan Jimovic. Wuxuu nus kiiladii siistaa ninkaasi ciyaartowga ahi markaasi 480 lacagta yuuqada ah ama yuurada ah. Lama garanayo sababta ugu badan haddaba dameeraha caanahooda loo qaato. Dadka Soomaaliyeed dameeraha inay rataan mooyaane ma listaan, hilibkoodana waa dhawaadaan. Daawashana qiimaha badan wararka waxaa dhinaca dowladda gaanka gaandurida oo dhan ee sida muuqatana dowladda Mareykanka iyo dowladda Koonfurta Kuuriya waa tii ay bardoodan ka samaysanayeen badda wadankaasi, gaar ahaana waa tii ay arrintaasi khatar keentay. Maraykankuna waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay weerarka uu qaaday in uu gebi ahaanba ku dilay 16 qof oo aan waxba galabsan, sida uu sheegay TV-ga Almasiira wadanka Yaman, taasoo ay weli kasii socoto weerar iyo weerar celis. Dhanka kalena wadamada Iran iyo wadanka Armenia aan dhaho ayaa markii ugu horreysay waxay sameeyeen bandhig military meel ku dhow xuduudda labada dal, taasoo muuqatay in Iran iyo dalka Azerbaijan ee labadaba shiicada ah ay sii kala fogaanayaan. Azerbaijan waxay cilaaqaad wanaagsan la samaysatay Israel, Iranna taa way ka xuntahay oo ma doonayso. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay inay sii socoto. Wadanka Suuriyana kooxdii Kurdiyiinta loo yaqaanay ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan wadankooda inay la midoobaan haddii nidaamka dowladda federaali laga dhigo. Waxay sheegeen in nidaam federaaliga keliya ay wax ku qaybsan karaan. Kooxda Kurdiyiinta ee Suniyiinta ahi waxay sheegeen in dowladda Carabtu ay hogaamisay kooxda Axmed Ashrac ay ka rabaan inay miiska ay soo dhigaan kubadda, sidaa daraaddeedna ay wadanka federal system laga dhigo, federal system wax loo yaqaano. Balse arrintan ayaa loo arkaa mid kale oo dhaawici doonta midnimada iyo wadajirka ummadda, inkastoo la sheegay wadankan inay dad kala duwan oo Kurdiyiin, Calaawiyiin Shiica ah, Suniyiin Carab ah iyo Carab kale iyo dad kale oo Duruusiyiin ay ku kala nool yihiin, haddana dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay arrintan inay khatar tahay. Waxay sheegeen in shuruuddaas haddii ay kasoo dhalaalaan kooxda Axmed Ashrac ay hogaaminayaan inay noqon karto mid lagu kala badbaado ama gebi ahaanba lagu kala leexdo oo dadku ugu dambeyn ay ku kala badbaadaan, waasay warka u dhigeen. Haddii kalena ay noqon karto, ay yidhaahdeen, jugjug meeshaadii joog. Dhammaanba arrimihii ku saabsanaa dibadhiska Suuriya waxaa haysta dhowr ciladood oo xoogan. Kala qaybsanaanta gudaha waxaa keenay oo ugu badan ayaa la yidhi siyaasadii rajiimkii hore uu ka tegey. Taa waxaa sii dheer ayaa la duqeynta Israa'iil ee waddanka ku burburisay oo dadku ay kaga niyad jabeen kooxda waddanka qabsatay oo ay ku tilmaameen inay u nugushahay cadowga shisheeyaha, taasoo keentay waddanka oo dhan in hubka dhigista lagu sameeyey ay ka dhalatay baa layidhi markaasi cadho baahsan oo ballaadhan oo ay u arkeen inay tahay si ula kaca in waddanka hubka iyo saanada looga burburinayo si ay u noqdaan sacabooley aan hadhowto waxba iska yuree karin, waxbana iska waabi karayn. Faafinta iyo faalaynta wararka waa xaggiina, keenista xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xagganada. Amaano Allah.